بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyiinta, haweenka, ragga faraha badan ee meesha nagu soo dhaweeyey. Kulli dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horeba sida aan u shaacinay, waxaan u malaynayaa hadal ma hadhin. Uu u sheegay Maxamed Cawil hadalka iyagoo annagu waxaanu ku dhannahay, uu ku koobannahay oo isku raacsannahay intaa uu sheegay. Marka haddaan in yar idiinsii faahfaahiyo oo aan sii yar daaha kasii yara qaado, annagu waxaanu ka soo baxna, waxaanu nahay xubno mas-uulo ka soo baxay, mas-uuliyiin ka soo baxday xisbiga Wadani. Markaanu aragnay cadaalad darradiisii, markaanu aragnay sida uu waxu wado, markaanu aragnay inaanu xukuumad haba yaraatee hogaamin karin, waxaanu isla qaadanay inaanu ku soo degarogano xisbiga talada hayee Kulmiye. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, ka ballan qaadaynaa inaanu, maxaan ku dhahday, hawsha naloo diro, maadaama aanu mas-uuliyiin ahayn, xilka nalaga siiyo, aanu u qabanno si daacada, aanu u garab istaagno dalkayaga, dadkayaga, xukuumaddayada, sida allaale sida aanu ku hogaamin karnana aanu u hogaamino, annagoo daacada oo gacmaha haysasana. Siiba gobolada bari waxaanu leenahay, sidii ay xukuumaddu ugu gurmatay ee abaaruhu ku habsadeen, waxaanu rabnaa inaanu gurmadka ka qayb qaadano oo ayna horgasho xukuumaddu. Annagana wixii dhaliila ee, maxaan ku dhahday, haddii nalagu arko dee nalagu qaado, xukuumaddana aanu sidaa ula gurmano, aana insha Allah biidnillaahi kariim aanan ku arag wax dhaliila sidii xisbiga Wadani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Horta waxaan markii hore u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, ilaa guddoomiye, ilaa ku-xigeen, ilaa xubnihiisa golaha dhexe. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirada runtii wax badan ka beddelay xaaladdii hore ee Somaliland iyo gobollada bari isku hayeen, sida Masar Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ninka Baashe Cali Jaamac, Yuusuf Ablahaar oo dadkii soo howlgalada oo runtii wax badan indhaha reer bariga soo jeediyey oo sii jeeday marka hore, wax badanna ka qabtay inay siyaasiyan dadkaasi noqdaan Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay, annagu haddaanu nahay xubnahan, saacadaha mucaarad baanu ahayn, waxaanu ku jiray Waddani muddo 4 sano ah ama 3 sano ee bara. Waxaanu u halgamanay Waddani, waxaanu la dagaalamsanayn xisbigan maantaan hor taagannahay baanu la dagaalamsanayn. Waxaanu aragnay golihii shirkii golaha dhexe ee Waddani, markii aanu daawannay ama aanu dhegaysanay ama aanu dhuxnay fekerkii meeshaa yaallay, waxaa noo muuqday cadaalad darro aada u ballaaran oo aan ahayn mid la dogsan karo ama garabka lagu hayn karo. Waxaanu markaanu aragnay cadaalad darrada, waxaanu go'aansannay markaanu dad badan oo gobollada bariya oo Kulmiye ka mid ahaa aanu la tashannay ama aanu wax weydiinay, waxaanu go'aansannay inaannu ka mid noqonno xisbiga Kulmiye. Waxaanu u diyaarnahay inaannu Kulmiye la howlgalno, u shaqayno, la shaqayno, u halganno intaanu Waddani wadin. Waxaanu leenahay dadka naga dambeeya ee heer tuulo Heer gobol, heer degmo, ummad ballaadhan baana sugaysa oo intaana soo garaacaysa oo raabta meesha aanu ugu talinno inay raacdo. Waxaanu ballan qaadinaa inaanu haddaanu heer gobol lahay isku dubaridano anagoo Kulmiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga, aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanay inaan kusoo biro xusbiga Kulmiye, aad baanan ugu faraxsanahay markii aan eegay inaan wax dani ugu jirin degmooyinkayga ama xafiisadayda ama dadkii aan mas-uulka ka ahaa, ayaan uga soo diga rogtay in aan Kulmiya ku biiro. Waxaan la shaqaynayay muddo 2 sano ah. Waxaan la maray waqti badan, xabad baa laygu riday, howlo badan baan la maray, oo xusbigii ugu horeeyey ee Somaliland ee laga furo xafiisa ka furta degmooyinkan xafiisada uga soo furay. Ma idaan maqal Farjano, mana idaan maqal mala iyagoo Yeyle, labadiiba xafiisaan uga soo furay, maasha Allah. Xafiisyadiina way furan yihiin, anaana gacanta ku haya. Waanaan dareemay inaan wax dani ugu jirin degmadaydii iyo dadkaygii iyo dadkii aan mas-uulka u qaadayba. Wax dhacday habeenkii kaadhka la bixinayay, kaadhkaygii baa la waayey. Waa layla soo hadlay, waxa ayaanay kaadhkaagii waa la waayey. Sidii baan go-aan deg dega u qaatay. Waxaanaan ku tala jiraa, insha Allah bidmillaahi kariim, haddii Ilaahay inoo garto oo Alla inaga aqbalo, Allana ina gaadhsiiyo, xafiisadaa aan furay inuu Kulmiya ku manaafacasanaan doono.